Caaisha markay tidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi Leylatulqadriga ah, maxaan idhaahdaa?" bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad tidhaha, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu icafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu cafi. Ilaahay u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dhehaya. Subxaana Allaahi waa nafyi, waa Ilaahay oo aad xubaa ka hufayso. Alxamdu lilaahi waa ammaan, waa Ilaahay oo aad ammaan oo dhan u sugayso. Istikfaarkuna waa adigoo dacfigaaga sheeganaya. Idan ammaan halkii u dambaysay weeyaan. Ilaahay waxaanu cuntaminna inaad naqaa'isoo dhan ka reebtid, maxaamidda kamaal oo dhanna aad u nisbaysid, kadibna aad dacfigaaga qiratid oo tidhaahda, "Anna waa toobadkeenay."
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ku joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Saaka waxaan idiin wadaa yaa routine ka bilowda subax alisey, quraacda caruurta ilaa iyo dhammaadka afurka ayaan idiin wadaa. Soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Video ha ka caajisin, daawo. Maxaa la yirahdaa, noon sii share garey, noon like garey. Hadaa nagu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-ta naga ilaawin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Meeshan waxaa waaye afuraa lagu xasuuqay. Marka alaabaa ku dhaqayaa, alaabta afurka ayaa meeshan ku hagaajinayaa, sababtoo ah waxaa waaye, subxaan Allah, Ramadaankan ku dhahay alaab wixii guriga taal waa lasoo wada bixinaa. Waxba ha karin xataa rabta xataa oo maxaa la yirahdaa cuno oo maxaa la yirahdaa kala nuucnuuc ha karin ama cuno badan ha karinin. Tii aa karisale waxaa usoo bixinay 52 jaqaf. See idin dhaha, 52 jaqaf aa usoo bixinaysiin, aa loo soo bixinaa, aa usoo bixinaysiin kulaha. Idinka maaniila hadlooyaab, aanila iska hadlooyabe. Bismillahi raxmaan raxiim. 52 jaqaf aa loo soo bixinaa akhyaare. Meeshaan ayaa alaabtaas hadda dhacda ka gadirbaa. Baasha meesha taalo ujeediin waxaa foornada loogu talagalay, foornada lagu dhaqaa. Foornada saa usoo gaday oo u keenay, maxaa la dhahaa, maana dhaqin gudaheeda, ma fahantiin? Xoogaa gudaha ka wasaqooda, marka gudaha ka dhaqaaya, laakiin kuwaan waa dhaqaa hadda, laakiin waxay u baahan yihiin inaa haddana kan ku buufiyo. Waxa jirmigooda ku jiro oo wasaq maaragtay way kasoo nuugeysaa alaabtan bahasha, ma fahanteen? Dhuq ee kasoo siinay saanay ka dhigay, majeedaa? Waxa dhan aan ku dhahay fish indhaha marka saliidda madax ku shubid, markana fish inaa indhaha ka baxsanaysid, yaa indhaha fishka uga baxaya idin dhahay. Darbigane korkiisana baryahan waa booreystay, baryahan guriga waa ka caajis, ma fahanteen asxaabe? Mackaane waxbaa dig igu dhahday. Yaa meeshaan la rabaa inaa iska fadhiyo, meeshaan la rabaa inaa mobile fareeyo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, ilaa mahad iska leh, caajiska Allah naga qaado. Marka waxaan dhahay marka afur ka bacdi waa ku qalabsaday, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Marka darbiga waxaa waaye haddaadan gacanta ku haynin jikada iyo maxaa la yiraahdaa yaa si kale noqonay, ma fahante? Darbigaasne boora intoo koro kabacdi saliidii waxaa ku dalacaysa qabsadaan, aasi dhanba wuxuu noqonaa cadaankaas wuu ka dhumaa, guduudu isku bedelaa, guduudu isku bedelaa. Microwave iyo waxa meesha ku saarna kadaalika. Calaa xaal guri maxaa la dhahay waa gacan ku hayn iyo gabarba, ma fahanteen? Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, waa ujeediin, saasaa nadiif nuur xeel ugu soo dhigayaa. Hoosa usoo deganay meesha kore, waa hortiina inta tirtiray oo maxaa la yiraahdaa waa mashquulsanay, ma fahanteen? Marka mobilka mase ii daareen, hortiina tirtiray dhacaan ku dhahay halkaas le waxa yaroo ku jira kasoo ka qabanayaa. Kadibna waxaa soobinayaa halkaasan saliida gasho. Markaa maxaa la dhahaa wax dubaysid saliida marmar markaa wax bixinaysid sambuuska oo kale, hal xabo wax badanaa isku soo qaaday moogta, hal xaba kaaga dhacaya fay saliida way soo faniinaya, halkaasi ku tariiraqee. Meeshaas waxaa ka dhiganaya gurigan ku dhah hadaada iska tirtirin. Geedahane waa la bixi karaa, waa la dhaqi karaa, ma fahanteen? Waa intaa u fariisatid oo istakiin u qaadatid, aa maxaa la yiraahdaa oo soo sisiibtid, aa wasaqda iska aa ka dhaqi kartaa. Ani geedahan hadeeba wasaq eeba leeyihiinba.
Gararkaas aan qabanayo oo daarayo maba iigu jirtaba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waaba is cuncunayo, ma fiiri karibo. Cookerka gudihiisa siyaana dhaqin oo mamaraa si wax lagu dubaa, markay saliid ku daadato la titiraa, ma fahantay? Laakiin inta 24 hour aa daareysaa, cuntaa karinee. Mamar waxaa laga yaabaa inaa wax ku kululeysid oo weyn oo microwave-ka aadan ku kululey karin yaa. Marka inaa gacanta ku haysid waa halkaas oo maxaa la yiraahdaa oo nadiif ku ahaato. Saasaan usoo saarsaarayaa marka dhagxihii oo foornada meesha kor cuntada lagu karinayay. Birihina waa kuwaa saasay usoo dhadhalaaleen. War waxaan ku dhahay haddii gacanta loo qaado, subxaan Allah, quruxay noqonayaan, ma layska heli karo. Kana soo saar, soo geli, daboolkiisa soo saar, rab kusoo sii yaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka khiyaarey, sii share gareeya channelka haduu idin soo gaaro. Kanoo ahay kaa dhaqeyna, asigana waa kaasaa dhac, saasoo nadiif ku noqda ujeediin. Ma laga hadli karaan ku dhahay. Ilaah xooga noo barakey, Rabbi raxmaano, caajiskana naga qaad daysa Ramadaan. Wallaahi alxamdulilah horta, laakiin waa firfircoonaa jira asxaabe, ma fahanteen? Firfircoonidiyaaba la iga qaaday Ramadaankan, subxaan Allah. Ilaahayo ilxasadii ilnacaba naga haay, Rabbi raxmaano. Geedi waatanaa. Marka daawadii saana usoo qabanaysaa, waa kusoo buufinay inta iyo inta. Muraayadda waxbaa iigu dhimanay, laakiin mar kalaan dhaqaaya, howsha iga badato, ma fahanteen? Mar kalaan dhaqi doonaa, iyadana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo, maadaama howsha iga badatay. Way soo huurtay alaabtii wixii aan ku buufiyey, maxaa la dhahaa, wasaqdii oo dhanaa kasoo dhaqmatay. Waa ujeediin halkaas kusoo hoortay. Kabacdi kanaan soo siibayaa, waa qaadaa, xaggan soo saara, waa soo laabanaa, liifkaan soo qaadayaa. Geedkan mar kasto ani xitaa wax ku dhaqaya gacmahu iga jaraa. Gloves inaad soo gatana waaba waa maxaa la yiraahdaa, wax iga celinaya kaala sheeg, subxaan Allah. Kana digsigan dabadiisana saasuu iga noqday, asigana waxaa waa ku buufinaya, saa ujeediin. War waxaan ku dhahay ishuu kala soo baxaano, nadiif nuur xeeloo ka dhigayaa. Waa kaasaa, waa ku buufi labada geesa kale xataa waa kasoo wareejiyaan ku dhahay. Markaasaan buufintiisa u taagay, dhinaca kale xataa waa kasoo wareejiya, asaa buufiya. Wax ma idiin sheegaa? Shibka dheh. Saaka waxaa idiin hayaa maaskagan cajiibka ah. Waxaa igu barateen maaskaga timaha aa marmarinayo xilli caruurta aa u marsado. Kana asina waxaa waaye inaba caadi maahan, saa ujeediin. Ukunta meesha shaharka jaalaha bisaa ka rabaa. Meeshaas waxaa la dhahaa waa iska daadinuna, saa ujeediin. Xabagta qeybta cadda ah, mayonnaise noo yaalo, olive oil hadaa haysatid waa ku darsan kartaa, hadaa haysanin macsaro ee kuu taalo macsaradaasaa ku daray, ma fahante? Yaa faca macsarada kasoo jeeda hadaa tahane gurigaaga maba laga weyhayo, ma fahante? Marka dhacaan ku dhahay malab yaraa ku dareysaa, mayonnaise ku shubee, liintaa ku dareysaa, ujeediin. Liinta tinta jeermiska ayay ka dishaa, madaxa nabro iyo wax hadee kasoo dhadhalan lahaayeen caruurta way ka hortagaysaa, ma fahante? Marka jeermiska ka dileysaa liinta, saas ula socdaa lafta tinta. Marka alxamdulilah, waa kana alaabtii oo yaa abo abo sidaa ma ku qurquriyaa, shuluq aa noqdee, sidaa ma ku qurquriyaa, adduunyo waay, ilaahu hilib ha isaarin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa, saasaa isku dhexgelinaysaa. Malabkana maxaa la dhahaa, tinta shiny oo siinaya, ma fahanteen? Dhalaal qurux badan oo tinta siinayaa. Tin yaroo maasha Allah qurux badan aa kusoo baxeyso. Everything waa ogtihiin, maxaa la dhahaa, haddii wax walba gacanta lagu haayo wax walba aaday u qurux badnaadaan. Tin ha ahaado, guri ha ahaado, yaa gogol ha ahaato, ayu shay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haatana tintii oo dheeraatay, xataagana hooy tintii oo kuuna dheeraatay, waa ogahay aa lay dhahay hooyo, waa ogahay aa lay dhahay, ma ogtahay hooyo? Haa, waa ogahay aa lay dhahay. Maasha Allah, saasaa kusoo wadeynaa, saa ujeediin. Waxaan ku dhahayo yaa ayagana relax madaxa ka dareemayaan, qaboobaan ku dhahay.
Tintana tin waxay u noqonaysaa, maasha Allah, oo qurux badan. Saliid qurux badan aa u marsatid, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Shib iska dheh, waa shib iska dheh. Yaa saliidda ayaan dhexdaas idiin soo gelinaya oo lambarkeeda halkaa idiin soo saarayay. Muqdishaa laga helaa saliidaas. Waxaa waaye saliidda timahan saan ka dhigta, ma fahanteen? Marka kasal gaara, kasal gaara, videoga aan soo dhiga dib ugu laabta. Maxaa la yidhaahdaa? Yaa soo tijaabiye saliidan, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Timaha markaas saan u marsatid, yaa maaskiga saan aa u marisid timaha caruurta ama tintaada, dhac hadaa ku siisatid, markaa iska dhaqdid alaabtaan oo madaxa qalajisatid, shib iska dhahaan ku dhahay. Aada weyn, aada weyn tinta u caawineysaa. Ani waxaa ugu bagaba madax xanuunka aada ugu fiican tahay, wallaahi bilaah. Waxaa qabaa magaraayna aada u xunaa qabaa. Markuu igu kaco kaniiniga aa liqo, madaxa saliidda hore ugu soo shubtaa, wallaahi waa fiicnaada, alxamdulilaah, ilaa maada iska leh. Gabadheedi waxay taagan tahay, "Hooy, maxaa waa gacmaha kala nuuc waaye? Midaan guduud waaye, tanna waxay taagan tahay guduud ma ahan, maxaa dhacay?" Waxaan dhaha, "Hooyo, caajiskaasna baryahana isku arkada horaan idinkugu soo sheegay." Waxa qabaa isleeyahay ma qabanaay. Cilaankaas hal gacanaa marsaday, gacanta kale marso, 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 waa ka seexday habeenkii. Ka sheekeeya, maalinta bana waa iska jooga haddana. Yaab, shalay aa marmariyey, subaxi markaa soo toosay. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaah rabbi raxmaan nagu shirtir, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waa kaasaa, kal ilaa baan ku dhahay, meel kasta kasoo marinaysa, mujeedaa? Meel kasta maxaa la dhahaa aad ugu soo masaajeynaysaa, ma laga sheekeyn karo. Asxaabey, aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Channelka noo sii share gareeya, noona like gareeya, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Waan idinkaga mahad celineynaa daawashadiina. Yaa xoogaa yar gaabis aan ugu heysiin, gaabiskaan ugu heysiin naga daaya. Marka sii share gareeya insha Allah channelka aada iyo aad. Dhac waa lasoo wareejiyey. War markay qalashaan ku dhahay, qoyaankaas oo ka bacay tinta dhan, waxaa u maleysaa tin aan u baahnayn in la dhaqo, inaan la dhaqo inaan u baahnayn aa moodaa. Waa kana, waa kasoo dhaqay saliidii, waa tanaa. Dhacaan ku dhahay, waa loogu shubaa, maskaxda loogu qaboojinaa, kow laga bilaabaa. Yaa meel kasta iyadana ka marinaysaa tinta, geesaha, maxaa la dhahaa, qoor jarka labada dhinac, shib iska dheh. Alxamdulilaah. Marka noo sii share gareey, akhyaarta qaaliga ah, channelka. Saasaan kusoo wadeynaa, saa arkeysiin. Waxaa waaye routine Ramadaan oo ku bilaawda subax aroorti. Yaa quraacda caruurta, ilmaha hadaa haysta, jiif ma ku yaala, ma ogdiino? Waxaa waaye gurigan laga sooma yahay, ayaga waxay u baahan yihiin cunay cunaan, waxay cabaan in loo hagaajiyo. Marka qofta kalena waa tana, laba qeybaan ka dhigay tan markaa u shanleynaye. Kabacdi saasaan ugu xiray, saasay ku seexatay. Subaxii waxaa waaye caadi, maxaa la dhahay, u shanleysatay, taakada loogu xiray. Marka shib iska dheh. Ilaahay xoogaa noo barakeeyo, caajiskana hanaga qaada anaka inta islaan ah. Waa kaasaa, saasaa ugu dhigay, mujadiina qurux maho? Yaa labadaas xabaa looga dhigay, saasay ku seexatay. Taakadana kuma dhegano, xoog uguma dhegano, way ka dabacsan tahay. Yaa kuukarkana waa kanaa, dhexdiisa, banaankiisa kulliyaan ku dhahay, waa ka subka kartaa korkiisa, subag aa ka marsan kartaa, waa ka subka kartaa kareen camal. Yaa quruxda adduunka, dhaldhalaalka adduunka. Yaa Waxaa lagu dhibtoonaa la laguma dheefsado, ma fahanteen? Shaqada waxaa waaye hadday isku kaa gaargaartane wareerkeeday leedahay. Yaa jikadani waa tana, waxaa lagu dhahay chicken kitchen, kitchen aa dhahay, kitchen aa ku qoran geedka yar oo meesha noo yaala, saa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo, asxaabta qaaliga ah. Yaa jikada waxaa waaye lagu dhahay wadnaha guriga. Been maaha walaahi bilaa, jikada hadday nadiif kuu tahaan ku dhahay, guriga intiisa kalena faaruq faaruq nadiif ak dareemay. Yaa way ku nadiifsan yihiin, maasha Allah.
Yaa marka waa idin salaamayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Afurkeena yarkaan waa kanaa. Cuntadii waa dadka way kasoo xirmantay, wax badan lama cunaayo, kis yar lee la suubiyaa, ma fahanteen? Marka waa idin salaamayaa. Routinkeen subax ku bilaawday, habeenka afur ku dhamaaday, halkaan noogu egyahay. Noo sii share gareeya channelka, noona like gareeya. Inta videoga qurux badan aan iskugu soo noqonayno, waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.